Puntland, Puntland, Puntland waa dhul baaxaddiisu aad u weynto. Waa dhulkii Suldaan Maxamuud Cali Shire, waa dhulkii Ugaas Yaasiinow, waa dhulkii Boqor Cusmaan, waa dhulkii Garaad Jaamacow, waa dhulkii madaxweyne Halyey Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf, waa dhulkii hormuudka haweenka Soomaaliyeedoo, waa dhulkii Caasho Geelle, waa dhulkii halyeey eedaday Faadumo, Faadumo, Faadumo Jibriil. Aniguse halkan isuma aanan soo taagin inaan ka hadlo Puntland, waayo weligay ma arag Puntland. Aniga waxaan ku soo barbaaray magaaladan Minneapolis. Waxaan imid magaaladan anigoo 7 jir ah. Waxaan ahayn ceyr, waxaan ahayn qaxooti, waxaan ahayn dad aan cidina ka soo horayn. Inkastoo aan halkan ku soo koray, had iyo jeer qalbigaygu wuxuu jiray Puntland. Muddo sannado ka hor waxaan wax ka aasaasay idaacad laga dhagaysta deegaanada Puntland oo la yidhaaha Somali Public Radio. Waxaan dhul ka iibsaday nawaaxiga magaalada madaxda gobolka Bari ee Boosaaso, tuulooyinka hoos yimaado dhul baan ka iibsaday. Maxay tahay marka sababta wiil magaaladan 7 jir ku yimid oo ku soo koray oo guri magaaladan ku leh oo carruur ku dhalay magaaladan, maxay tahay sababta uu qalbigiisii ay ugu maqan tahay deegaanada Puntland? Sababtaan idiin sheegayaa. Sababta ayaa waxa ay tahay, waxaan had iyo jeer baadi goobayey a place to call home, meelaan idhaaho aniga ayaa iska leh. Nasiib darro, meeshaasi way noqon weyday magaaladeedii Minneapolis, waayo magaaladan Minneapolis ma jiro cid aniga ii eg, ma jiro cid aniga magacaygii oo kale sidata, ma jirto cid aniga masaajidka igula tukata oo wax xil ka haya magaaladan haatan. Malihi oo magaaladan malihi, waayo taladeedii, dhaqaalaheedii iyo weliba arrimaha magaaladan la igalama shiro, waxna la igama weydiiyo magaaladan. Haddaba dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka dhiidhisay. Dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay ku riyoodeen in talada magaaladan ay wax ku lahaadaan, oo waxa ay ku riyoodeen in ay wax ka beddelaan sida naloo arko, oo waxa ay ku riyoodeen inay wax ka beddelaan sida innaga aynu isku aragno. Waxay ku riyoodeen in afkaarta muslimiinta, afkaarta East Afrikaanka, afkaarta Soomaalida, afkaarta xitaa PDF qurbajoogta reer Puntland inay geeyaan goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda, goobaha lagu qaybsado dhaqaalaha iyo awoodda magaaladan Minneapolis. Haddaba tallaabadii u horraysay loo qaaday miro dhalka ololahaasi isbeddeldoonka ahaa ayaa waxay ahayd, waxaynu ka qayb qaadanay redistricting processka ama ololihii dib u qoridda qariiradda magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis ayaa waxay ka kooban tahay degmooyin 13 degmo. Degmooyinkaasi ayaa waxay ka kooban yihiin xaafado. 10kii sanaba waxaa dib u habeyn lagu sameeyaa xaafadaha magaalada Minneapolis. Ololahaasi baynu ka qayb qaadanay, waxaynu soo bandhignay degmo midaysa xaafadaha ay ugu badan yihiin Soomaalida magaalada Minneapolis. Ilaahay oo qadaray iyo shacabka Soomaaliyeed oo na garab istaagay awgeed, waxaa markii u horraysay aynu helnay degmo ka kooban xaafadaha ay ugu badan yihiin Soomaalida magaaladan Minneapolis. Muddo laga joogo dhowr bilood ka hor ayaa waxaynu isu taagnay annagoo koox dhallinyaro ah doorashada xisbiga Dimuqraadiga. Cabdi Warsame ayuu noqday shakhsigii aan iska xulanay inuuna mathalo, waayo aqoonteedii isagoo leh, waayo kartideedii isagoo leh, waayo isagoo waayo aragnimadeedii leh.
Cabdi Warsame ayaa wuxuu ku soo barbaaray isutaga Boqortooyada Ingiriiska, halkaasi uu ka soo dhigtay ilaa iyo masters degree. Xagga waayo aragnimo shaqo, waa guddoomiyaha ururka Riverside Plaza Tenant Association, oo ah urur u ololeeya danaha kira dhiibayaasha xaafadda Cedar. Waa guddoomiyaha NRP ama Neighborhood Revitalization Program, oo ah urur ka shaqeeya dib u bidhaaminta bilicda xaafadaha iyo guryaha magaalada Minneapolis. Haddaba doorashaa soo socoto bisha November. Doorashadan soo socota lama kala dooranayo Cabdi Warsame iyo nin caddaana. Waxa la kala dooranayo waa laba ajenda kala duwan: ajenda hore oo 12 sano fashilmay iyo ajenda cusub oo mudan tijaabo. Waxa la kala dooranaya waa laba dhaqan kala duwan: dhaqankeennii ka fog, keennii aada uga fog, iyo dhaqankeennii ku salaysan caqiidada diinta Islaamka. Waxa la kala dooranaya waa laba kooxood: koox wiilashiinnii ah iyo koox ka soo horjeeda jiritaankiinnii. Haddaba aan u yeero si uu wax inooga faahfaahiya aragtidiisii ku aadan dhinacyada ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bulshada. Waa musharaxeennii, musharaxa degmada lixaad, saaxiibkay Mudane Cabdi Warsame.
Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen iyo waqtigaan aadna siiseen. Iyo Cabdiquduus oo introductionkiisana aad buu ugu mahadsan yahay. Markastana waa dhahaa, maantana waa markii labaad aa dhahayo, aad bay u adag tahay in Cabdiquduus ha ka daba martid ama ha ka daba hadashid. Waa dhib badan tahay, laakiin waa isku dayaa intii tabarteeda. Maxaa la dhahaa, horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Warsame. Siduu walaalkeen idin sharaxay, waxaan ahay musharax xisbiga Democratiga la endorse gareeyey oo u tartamayo City Councilka Ward 6 ama golaha deegaanka magaalada Minneapolis, degmada lixaad. Siduu yidhi ninkan odagaa hadda iga horreeyey, anigu Ingiriiska ku koray. 7 sanaana jiray markaan Ingiriiska imid. Waa dagaalka Soomaaliyana TV-ga ku daawaday. Maxay ahayd, mana soo qaxin, laakiin waxaa la qabay dadkayga dhibaatada saamaysay, oo meel kastaba waxaa ku ahaa minority, meel kasta waa ku bahdilneen. Iskuullada dhiga jirnay waxaan ahayn ciyaalka la yaso. Waxaa la isku cey jiray iskuulka aniga waa dhiga jiray, "Hooyadaa Soomaali bay u eg tahay." Ciyaalka ajnabiga isku cey jireen, iyo "Hooyadaa waxay ka urtaa frankincense," wax la dhaho ama cuudka. Marka ma ogi waa cuudka uu xun yahay, but societygaasaa ku kornay. Markastana waxaa raadi jirnay waxaan nahay, iyo markastana waxaa ka fekeri jiray maxaa dalkaaga tari doontaa. Laakiin waa dhoweed baa waxaa fahmay meel kastoo aad degan tahay ayaa home, meel kastoo aad degan tahay ayaa dalkaaga. Waa sidii muxuu yidhi ninka Soomaaliga ah, "Aabow, kan yar iga qabo, kan weynaa iska celiye." Nin Minneapolis waxbana aan ku samayn, dadka Minneapolis taray waxbana aan tarin, weligiis aan shaqayn, ayaa wuxuu rabaa inuu Garowe xildhibaan ka noqdo, ayaa wuxuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, ayaa wuxuu rabaa dadka Soomaaliya inuu wax taro. War kuwa sida Riverside jooga maa wax tartid? Taas baa annaka marka nagu soo dhacday. Siyaasadda waxaan u aragnay inaysan ahayn waxa Kismaayo ka socdo iyo waxa Muqdisho ka dhacay iyo Siilaanyo iyo dowladda xukuumadda Somaliland waxay yidhahdeen, ay siyaasaddu tahay local issues. Siyaasaddu ay tahay maxaa ka dhigay xaafadaha annaku aan degannahay xaafadaha ugu parkingka badan, tigid badan magaalada Minneapolis. Maxaa ka dhigay in jidka Riverside uu dhisan yahay, marka jidka dhinaca kale aad tagtid oo Cedar joogtidna ay jidadku halaysan yihiin? Waxaa ka dhigtay waa lack of political clout, waa lack of political understanding. Waxaa ka dhigtay because waa hurudnaa. Priority waxaa ka dhignay waxaan danteena ahayn, waqti waxaa gelinay waxaan danteena ahayn, waxaa ku dagaaltan. Haddeer Maama Faatimo Jibriil waxay dhehaysay waxaa jiray laba circle ay draw garaysay, markaas tiri dad waxaa jira u dhexeeya circlekaas. Anigu waxaa ka mid ahay dadka u dhexeeya circlekaas. Hooyadayna magaalada Muqdisho ay degan tahay, abtiyaashay baa isoo koriyey. Weligay maana arkin adeer, guri adeerna maana seexan, laakiin maanta adeeraday baa ka tirsanahay, ayakaa wax la qaybsadaa, fadhiyadoodaa fadhiya, waayo hooyaday baa isoo bartay. Hooyaday waxay ugu tidhi, "Adigu waxaa ka mid tahay groupkaas." Laakiin ma ilaabi kari inaa iyada groupkeedana ka mid ahay. Firfircoonida maanta aan leeyahay iyo orodka aan leeyahayna ayada ka timid. Marka taasna waa true. Marka laakiin aa ku soo laabto, waqtiguna waa yar yahay, mana rabi waqti badan inaad ka qaato. Aa ku soo laabto, maanta waxaan inta u imid oo ah inaan xasuusiyo inay doorasho soo socoto magaalada Minneapolis.
Doorashadaasoo ah doorashada ugu muhiimsanee taariikhdeenna aan soo marnay, haddaan nahay Soomaalida degan Minneapolis iyo haddaan nahay Soomaalida diasporaha degan. Mana u hadlaya maanta inaa Puntland Diaspora Forum, waxaa u hadlaya anoo ah Somali diaspora ka tirsan. Somali diasporahana dhibaato badan baan hayso, waayo weligeen guuldarradii baa badatay, guushii baa yaraatay. Maantay waxaan haysanaa chance, fursad inaan ku guulaysano, fursad inaan bedelno taariikhda nala ka qori jiray. Waa dhoweyd markaan doorashadan galayay ayaa waxaa lagu yidhi Soomaalidu ma leh stamina, Soomaalidu waa reactionary, waa dad iska lablakac wax u qabto, Soomaalidu ma leh agenda, oo waa dad iska jecel, Republicanay jecel yihiin, Democratay jecel yihiin, hebelay jecel yihiin, waa iska ordaan, nin bay jecel yihiin, laakiin Soomaalidu wax ay jecel yihiin ma yaqaanaan. Doorashadan dhacday sanadkan ayaa waxaasoo dhan inay been tahay baa tusnay mujtamaca nala degan. Waxaa la tartamnay nin 12 sano xilka hayay. Waa joogaa dad xataa waxaa jooga magaalada u shaqey jiray, Axmed Horeere ayaa jooga oo magaalada Minneapolis usoo shaqeeyey. Waa rugcadda way, waa nin 12 sano meesha haystay, saddex doorasho raayey, waa nin ahaa madaxweyne ku-xigeenka city councilka magaalada Minneapolis, waa nin ka tirsan koox aada u xoog badan oo magaaladan la tixgeliyo laga baqo. Cabdi Warsamana wiil yaroo sida Riverside basement degan buu ahaa, lacag ma haysto, madow buu yahay, marmar jimcaha khamiis buu gashtaa. Siduu uga rey karaa ninkan rugcadda ah oo bahalka ah? Waxaa dhacday, anoo Cawil raalli oo dhahayo xoogaa baashi waa ii baxday, marka give me a couple more minutes. Waxaa dhacday doorashadii waxaa lagu tartamayay wax la dhaho the endorsement of the Democratic Party, xisbiga Democratic gobolkana waxaa la dhahaa the DFL, waxaa la dhahaa Democratic Farmer Labor. Waxay ahaa jireen niman shaqaysto oo beeraha ka shaqeeyo, haddeer waa isbedeleen oo corporate America noqdeen. Xisbigaas waxaan u tartamaynay musharaxnimadiisa. Musharaxnimadiisana waxaa la qaybsanayay 386 ergooyin, waxaana lagu tartamayay sagaal xaafadood. Sagaal xaafadood oo anigu mapkeeda aa design gareeyey, annaku mapkeeda aa design gareynay, waa inaa iska daaya aniga wax la dhaho, waa annaka mapkeeda aa design gareynay. Sagaal xaafadood baa lagu tartamayay. Waxaa dhacday wax mucjiza ah. Waxaa ku jirnaa Abriil 16-keeda iyo Abriil 27-deeda ayay doorashooyin ku dhaceen. Abriil 16-ka waxaa dhacay caucuska magaalada oo dhan, waa la soo baxayey, ergooyinkii baa la dooranayay. Marka ninkii dad badan ayaa ergada qaadanayay. Ka hor 16-ka iyo ka bacdi 16-ka baraf baa da'ay. Maalinta 16-kana waxay ahayd maalin very clear ah, qoraxdu waa soo baxday, weatherku okay buu ahaa, barafkii waa dhalaaday. Taas annaka fursad waxayna siisay dadkan inay soo baxaan. Waxaana soo baxay 1500 oo qof baa soo baxday. Sagaalkii xaafadood waxaan qaadanay 90% ergooyinka. Ninkii odaga ahaa oo laacibka ahaa oo rugcaddaha oo madaxweyne ku-xigeenka magaalada ka ahaa 20 qof buu waayey. Annakuna waxaa helnay 300 oo qof oo ergooyin oo noqotay. Markaasaa waxaa la yidhi, war Soomaalidu waa iska soo baxeen, weatherkaa fiicneed, 7 o'clock bay ahayd, bacdul casar, maqrib ma la gaarin. Marka waxaani waa is an event of God, waa act of God, waa singular event, waa hal mar wax dhacay, laakiin mar kale ma dhici karto. 27-dii waxaa ahayd maalin sabti ah, waxaana ballantu ahayd in 7 o'clock dadkeena ay soo degtaan, baabuurta ku soo gurno, aan geyna meesha conventionka ka dhacay. Waxaa la yidhi Soomaalidu ma soo bixi karto, ma soo baxaan, 7 o'clock waa hurdaan, ma soo bixi karaan odayaashan islaamaha. Waxaa dhacday annakii baa yaabnay, qof kasta 300-dii ee ergooyinkii maahane kuwo kalaa soo raacay oo rabeen inay daawadaan meesha waxa ka socday. Meeshii waxay noqotay festival oo Soomaali ah. Waxay noo sameeyeen xisbigan haddeer ka tirsanahay oo musharaxnimadeeda aan helay, waxay noo diideen inaan dadkeena cunto siino, waqtigana way dheereeyeen on purpose. Laakiin annaku xoogaa ka soo fekernay before, waxaa soo gadanay 600 oo sambuus iyo 600 oo bura. Aldigana waxaa ka soo qaadanay, maxaa la dhahaa, intaasoo boqoloo maaragtay biyo yaro orange juice ah. Islaamihii odayaashii qasab afkaa u gelinay, maxaa la dhahaa, basaskii baa ku siinay. Ayagoo xoogaa breakfast soo cunay bay meesha yimaadeen. Laakiin mucjisada labaad baan idiin sheegaa. Waxaa dhacday maamooyinkii odayaasha meesha fadhiyey 8 saac bay qaar fadhiyeen ayagoo cunto yar cunay. Waxaa dhihi karaa 20% dadka meesha jooga diabetic bay ahaayeen, dad xanuunsadaa ku jiray oo xanuunsanaa. Waxaa dhacday maamooyinka kama kicin meesha, way fadhiisteen. Mid khayr qaboo Soomaaliya ah wuxuu sameeyey, waqtigii buu nagu dheereeyey, anna waa tartamayaa buu yidhi. Okay baa layidhi, waa iska daynayey, waa tartama. Maamooyinkii 8 saac bay meeshii fadhiyeen, waa ku rafaadeen, laakiin waa diideen inay baxaan. Hal qof oo baxay ma jirin.
Markaasaa waxaa la gaaray in anigii ninka Soomaaliga walaalkay naloo kala codeeyo qofkii noqonaya musharax. Midaa ii yimid saaxiibaana, wuxuu yidhi, "Niyahow adeer, waa noo dhammaatay. Islaamahan iyo odayaashaan wax ma qoraan, wax ma akhriyaan, lagu banaantood. They're gonna make mistakes, ballotkaana lalka daadinaa." Mucjisada dhacda waxay ahayd 8 saac bay joogeen ayagoo diabetic ah. Waxaa la qaybiyey waraaqihii doorashada, hal waraaqoo qaldantay ma jirin. Waxayna noqotay wardka kaliya, 13-ka degmo, degmada kaliya oo hal waraaq aan la spoil garayn. Maamooyinkii analphabetka ahaa iyo ASL-ka ahaa, maamooyinkii, mucjisada tan waaye, maamooyinkii ESL-ka ahaa oo daalan oo cunto aan cunin oo cunto loo diiday oo biyo loo diiday ayaa qof kasta waxay qoreen Cabdi Warsame meesha ku qoreen. Mucjisadu waxay ahayd ninkii Soomaaliga oo walaalkay ay la tartamayay oo iska dhaadhiciyay. Soomaalidu waa taqaanaa, wuxuu ku dhahay, "Anigu Soomaali baan ahay, waa kula qaybsanaano, albaab ma garaacay, waraaq ma dhiibay, laakiin Soomaali baan ahay, waa kula qaybsanaa baashano." Maxaa dhacay? Ninkii Soomaaliga zero buu helay, xataa caddaankii baa sii waayey, he got zero. Taas waxaa ka darneed hor doorashadii waa raynay oo musharaxnimadii waa helay. Waxaa isbedelay magaalada Minneapolis. Waxa ay soo waco governorka, waxa ay soo waco mayorka, waxaa rabaan inay la kulmaan xildhibaano. Anigu 3 bilood ka hor qofna ma ii aqoon, laakiin haddeer waxaa noqday famous. Soomaalidana waa taqaanaa, Soomaalidana waa taqaanaayo. Xoogaa markaa famous noqono waa isla wey, waa wareernaayo xoogaa. Maanta dhan waxaas dhahaynaa madaxweynaha Puntland inaa u tartamaa dhici karta sanadkan iyo waxyaala badan gelayso. Laakiin seriously, haddii runta aan isku sheegno, maxaa nagu qasbay inaan u tartamno magaaladan doorashadeeda? Waxaa nagu qasbay markaan aragnay magaaladan waa magaalada ugu awoodda badan Chicago ilaa iyo goboladan dhexe. Budgetkeedu waa 1 bilyan iyo 900 milyan oo dollar. Ma jira hal qof oo Soomaali ah ama hal company oo Soomaaliya ama hal company oo Oromo ah ama hal company oo East African ah oo la siiyey contract ay magaaladu siisay, ama ha noqoto jidka in la xaaqo ama ha noqoto bas in ama qashinka laga qaado. Ma jirto contract ayna siiyeen. Magaalada annako canshuur baa bixinaa, kiraa bixinaa, sharcigu saamayn buu nagu leeyahay, ilmaheenni xabsi bay ka buuxaan. Afar wiil oo Soomaaliyaha la dilay labada biloodoo lasoo dhaafay, qof ka hadlaaya ma jiro. Annagu haddeer waa ka hadlaynaa, maantana waa bilow inaan ka hadalno, press statementna waa soo gudbinaynaa inaan ka hadlayno oo dhiigga wiilasheenu inuu qaali noo yahay. Hadday qaldanaayeen, hadday maafiya ahaayeen, hadday xumaayeen, annakay naga dhasheen. Markii la dilan waa in la baaraa wixii dilay, waa in la siiyaa tixgelinta la siiya dadka kale. Waxaana loo siina waxaa weeye because idinkaa hurudiin, because anigaa hurdo, because waa hurudnaa. Marka taas baa nagu kaliftay inaan maanta soo galno siyaasadda, in aan la sinaano dadka nala eg, dadka annaka nala degan waa inaan la simannahay. Hal wax baa idiin sheegaa. Nin Malcolm X la dhaho oo civil rights activist ahaa, Faadimo Jibril ka timid East, maxaa la East Coast, oo famous ah, wuxuu yidhi, "Power never takes a step back unless it's confronted by equal or greater power." Awood kaste tilaabo gadaal ma u qaado ilaa ay awood la siman ama mid ka weyn ay ka hor timaado. Annaku waxaa rabnaa inaan magaaladan awood ku noqonno. Soomaali ma is soo dishay? Soomaali ma fool xumeed? Soomaali ma heshii karaan? Waxaasoo dhan taariikh aan ka dhigno, aan iska ilowno. Doorashadan waxaan idin weydiinayaa aniga shakhsiyan, Cabdi Warsame, iyo aniga campaignkayga, waxaa weeye wax very simple ah. Lacag ma idin weydiinayay, mana idin weydiinaya inaad dhiig ii shubtiin ama ii dagaaltantiin, because isku family baan nahay. Waxaan idin weydiinayaa inta aa Barack Obama iyo Keith Ellison aa siiseen oo ah inaa u codayseen. Barack Obama, Keith Ellison waxay haddeer u sameeyeen ma jirto degmadan iyo dadka xaafadan degan. Syria waxa ka dhacayan annaka wax saameyn inagu leedahay ma leh, laakiin aniga waxaa idiin ballan qaaday haddaa intii Barack Obama iyo intii Keith Ellison ay siisiin in aan u sheegi doono anoo khamiiskayga qabo jimco kaste nimanka awoodda magaaladan ku leh in dadkaygu ay yihiin dad qaaliya, in degmadaydu ay tahay degmo qaaliya, oo haddii dadka East Africaanka la yaso ay jirto waxa la dhaho political consequence, in haddii annaka kii annaka aana dhegaysan, kii annaka aana dhegaysan inaan saari doono. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u sheego walaalkeena, waa ujeeda, wuu soo socdaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka horta anigu waxaan nin American ah, and I'm an American citizen who happens to be Somali. Waxaana rabaa inaan matalo qof kaste oo degan degmada Ward 6, wuxuu yahayba, qabiilku u dhashay, qowmiyaddu u dhashay.
Iyo hadduu caddaan iyo madow yahay, hadduu Kirishtaan iyo Muslim yahay, anigu waxaa rabaa inaan matalo qof kasta oo degman degmadaas, inaan matalo qof kasta oo magaalada Minneapolis degan. Waxaana aaminsanahay inaan leeyahay kartida, aqoonta iyo waayo aragnimada iyo inaan xataa ka dheereeyo kuwa kale, because labada af oo ugu weyn oo magaalada lagu hadlo maanta waxaa weeye Soomaali iyo English. Labadaba anigu waa afkayga, waana ku hadlaa. Marka ogaada, kalsoonina ku qaba inaan intaas samayn karno. Iga raalli ahow, my brother, microphonku waa disease. Cabdiquduusa waa wuxuu yidhi qofkii microphoneka barto wuu ku dhedhegaa. Marka maalmahan waa arkay microphonku waa dhib badan yahay, waana iska celinaa intii tabartayda. Laakiin hal wax baan rabaa inaan ku daro. Waxaa rabnaa qof kasta oo East African ah, qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Muslina inuu codeeyo sanadkan. Hadduu degan yahay degmada lixaad ama hadduu degan yahay Eden Prairie ama hadduu degan yahay Burnsville, you have to vote. Lacag ma haysano, awood badan ma lihin, laakiin citizens baan noqonnay. Waa inaa codaysiin, waajib bay idinku tahay inaa codaysiin. U codeeya qofkaa rabtiin. Haddaa rabtiin u codeeya, no, of course Ward 6 u codeeya Cabdi Warsame, laakiin meelaha kale qofkaa rabtiin u codeeya, laakiin waa inaa codaysiin. Hooyadiin u sheega, walaalihiin u sheega, gabdhaha. Horta maanta alxamdulillah gabdho badan baa joogo, gabdhahana lafdhabarkeenna ah, ayakaana aad noogu hiliyey.